Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo weheliyaan wasiiro, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale yaa geeka haraga ku jari xarunta gurmudka degdega ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Oto Oto oo Redland dhisi. Xaruntiya waayoga dambe mayba ka shaqeeyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo Redland ka wareejiyay ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay howlgeliyaan adeega gurmudka degdega. Xarunta Oto Oto iyo Redland dayactiri ku reed markii kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo ka fuliyeen weerar bahalnimada ahaa ee July 8, 2018-ka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidaas haata uu sugeekay shidhiki dib dhiska harada Shalare ee ciidanka daraawiishka booliska Soomaaliyeed oo ciidan ka hortagaw rabshadaha waana ku howlgalayaan xuduudda dalka iyago waana la falgalayaan ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa usoo munaasabadda sanad guurada 75aad ee aasaaska booliska Soomaaliyeed awgeed uswaliba gudaha runta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed General Kaahiye Usadhikay ubaha oo la xasuusado shuhaadadii ciidanka booliska ee dhiijo hureen qarannimada Soomaaliyeed. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.